Fariin caafimaad. Cudurka corona waa khatar caafimaad oo caalami ah, iminkana ku sii faafaya dalkeena Soomaaliya. Waxaana looga digayaa muwaadiniinta gobolka Banaadir inay ka digtoonaadaan halista cudurka coronavirus. Ma og tahay muwaadin in naftaada iyo tan bulshadaba aad ka badbaadin kartid halista uu leeyahay cudurkan? Waa haddii aad raacdo fariimaha caafimaadka. Si wanaagsan ugu dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo nadiif ah saacaddiiba hal mar ama laba mar. Gacmahaaga ha ku taaban sanka iyo afka. Haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, adeegso safaleeti ama cududaada. Fadlan xiro waxyaabaha looga hortago cudurka coronavirus sida afxirka iyo galofiska. Fadlan haddaad isku aragto calaamadaha coronavirus, ha tegin goobaha bulshada isugu timaado, iskuna karantiil hoygaaga ilaa iyo 2 isbuuc inta aad ka xaqiijinayso caafimaad qabkaaga. Xusuusnow mar walba inaad yareyn karto halista lagu kala qaado ama uu ku faafo cudurka coronavirus waa haddii aad raacdo tallaabooyinka aan soo sheegnay. Mashruucan waxaa maalgeliyey hay'adda Caritas, waxaana fuliyey hay'adda Wardi.